Raxmaan addunya waalaakhira waraximahumaa anta turxamnii faarxamnii raxmatan tugni biha can man siwaaka. Allah na fahansiiyo. Waxaan ka mahad celinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah, gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah ee walaalaha UK ku nool oo ay masalayaan, wakiilna ay ka yihiin walaashay Maryam Maxamed Jimcaale iyo walaashay Khadiija Xuseen, Khadiija Cadey. Walaalo, waad arkaysaan maanta gabdhihiina way soo carad bixiyeen jalbaabkoodii, diracoodii, uniformkoodii, iyagoo wakiilka ah. Fiiri, qaar yar oo fara ku tiris ah gabdhaha UK oo London jooga. Bariiskan waa 75 kiish oo bariis ah. Deeqdan waxaa ka horreysay walaalaha Hormuud, Hormuud Foundation, walaashay Maryan iyo walaashay Khadiijo. Hormuud ha noolaato! Yaa noolaanayo? Yaa noolaanayo? Yaa taageersanahay? Yaa wax noo qabtay? Walaalkeen Cabdullaahi Cismaan, Cabdullaahi Hormuud, iyo madaxa ama milkiilaha shirkadda
Sheekh Axmed Nuur Jimcaale.
Magaciis?
Sheekh Axmed Nuur Jimcaale, Ilaahay Jannatul Firdaws.
Magaciis? Magaciis? Sheekh Axmed Nuur Jimcaale, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Magaciisa Allah raajiyo, cimriga Allah siiyo. Laba tooko ayay noo keeneen, boqolaal kiish sokor, bur, saliid. Waana arkaysaa, waa idin tusinaynaa weli, haddaan idin tusinaynaa.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan la joognaa gabdhihii Soomaaliyeed ee maaragtay xanuunsanaa, maskaxda ka xanuunsanaa. Waxaan bulshada Soomaaliyeed leeyahay, maanta dalka Soomaaliya wuxuu ku dhaqan yahay hebelow iisoo tuur. Gabadha aan garan karin marka hebelow iisoo tuur, ee hebelkiiba aan fahmaynin, ee ilmahay dhasha aan fahmaynin, ee meeshay joogto aan fahmaynin, ee meeshay ka timid aan fahmaynin, waxay u baahan tahay caawimaad gaar ah, ayadoo gabaroo dhan oo caawimaad gaar ay u baahan tahay. Marka gabdhaha la caawiyo. Waxaan joognaa meesha Xabeeb, Doctor Xabeeb. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku garab galo. Waxaa mar walba nala imaan jirtay oo na caawini jirtay, maaragta, haddana dhar u soo dhiibtay xaraysan ragga iyo gabdhahaba, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir waa Jawaahir Baarqab. Jawaahir Baarqaboo maanta naga baaqatay, Jawaahir Baarqab oo maaragtay oo naga ahayd reer UK na ah, garab ka ah. Annaga dhaqaalahan annaga iskama lihin, waxaan ka soo aruurinay gabdhaha. Hadda keliyana maa 2011 aan bilownay, 11 sano ayaan meeshaan imaanoynaa, aan aruurinoynaa, aan caawinoynaa. Dadka soo dhiibta waxaan leenahay Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo. Waxa soo dhiibta waa gabdho. Nin Soomaaliyeed hal shilin uu leeyahay, annaka gacanteenna weligeen ma gelinin, weligeen waa gelina wax kale, laakiin gabdhaha meeshaan waalida wadadkan wax uga aruurina waa haween Soomaaliyeed. Waxaan marka haweenka Soomaaliyeed leenahay, maanta waa ujeedin waxaa soo dhiibatiin, ajri iyo xasanaad Allah idin siiyo. Reer UK haddaad tihiin, waxaan si qaas ugu mahad celinaa gabdhaha reer Eheludiin oo sanadkan iyagana nagu soo biiray oo meelo badan ka soo dhiidhiibay oo maaragta macalimiin iyo arday ah waxbarto, markaan u sheegnana na caawiyey. Iyagana waxaan leenahay, Khadiijo iyo aniga iyo gabdho badan iyo gabdho badan, ma soo koobi karna gabdhaha hawshan ku jira, annaga waa u noola soo xil saara. Hadda waxaan marka leenahay, insha Allah, maanta waa ujeediin gabdhihiinni way dukadaan. Gabdhaha ma dukatiin?
Waa dukanaa.
Qur-aanka ma laydin baraa?
Waana la baraa.
Qur-aanka ma baratiin? Hay salaadane?
Waa dukanaa.
Waa dukatiin. Waxaan soo gaarsiinay raashin iyo waxaan soo gaarsiinay hilib in loo qalo oo maanta aan waan casunay maanta inay nala qadeeyaan, isla qadeyno, xoolaha u qalno, ari, hilib ari ay cunaan oo maaragtay xijaabadan ay ku dukadaan, ay gashtaan. Shalana waa cunaan. Marka saasaa maanta soo gaarsiinay.
Soomaaliyeed iyo TV-ga Universal waan idiin mahadcelinayaa, anigoo ku hadlaya codka Soomaaliyeed iyo codka ditoorka. Maanta waxaan ku sugannahay xarunta Xabeeb ayaan ku sugannahay ee jooga dadka Soomaaliyeed oo dhimarka lagu daaweynayo. Arrinkan haddii aan kuu sheegay Sugaalow, wuxuu noogu suurtagalay wax maanta ugub nagu ah ma aha, wax maanta bilow ku ah reer UK-na ma aha, waa wax ma aragtay soo jireen ah oo sanad walbaba sidaan oo kale ay ka fiican ay dhacdo. Marka annaga haddii aan nahay UK, gaar ahaan London, Aan ka degannahay North London, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira khayrka jecel. Sideedaba Yurub iyo America waa la jiraa, haddana waa la kala khayr jecel yahay. Waddankan Soomaaliya aad u jeedid waxaa aad ugu xiran dadka Soomaaliyeed ee ku nool UK, gaar ahaan London. Dadka ku nool waxaa focuska u saaran yahay waddanka. Wax walba waxay jecel yihiin inay la socdaan dadka baahidooda, dhibaatadooda. Marka meel walba ay Soomaali joogtana waa la gaarsiiyaa ee mucaawinadan oo kaleeto. Marka hadda aniga iyo Maryan Jeceel, lacag annaga pocketkeenna ah oo annaga keliya aan keennay ma aha, waa lacag ay isku soo dardareen gabdho Soomaaliyeed. Ninaa ku jira kuma dhahaayey, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ayaa lacagtan isku soo dardaray. Hadday 10 tahay iyo hadday 5 tahay iyo hadday boqolaal tahayba, gabdho Soomaaliyeeda laga soo aruuriyey, sida kuwa Qur-aanka dhiga dugsiyada oo online-ka ku dhiga oo reer ohlidiinka ah, kuwa maaragtay guryaha iyo xaafadaha jooga oo ciyaalka korsado. Marka ayagana waxaan leenahay sadaqadan ay baxsadeen Ilaahay ma aragtay ha ku badbaadiyo, ajir Allah ka siiyo. Way dadaalaan reer UK, way dadaalaan reer London, way dadaalaan. Waxaan kaloo dhihi lahaa, aan cod dheer ku gaarsiinayaa maanta, maadaama aan fursad u helay oo aan joogo maaragtay isbitaalka Xabeeb, dadka Soomaaliyeed oo adduunka dacaladiisa ku nool.
Wallaahi wabarakaatu. Bacdeen waxaa ku xiga, anigu waxaan u duceeyaa waddanka mar walba, waxaan u duceeyaa dalka iyo waddanka iyo dadka. Mar walba waa u duceeyaa, mar walba waa u duceyn jiray, Facebookaan soo dhigi jiray, waa u duceeyaa. Maasha Allah, hadda waxaan ii muuqata dila cusub, waddanku inuu hagaagay, inuu waddankii dowladdii dhisantay, inuu waddankii hagaagay, dowlad jirto, qawaaniin lagu dhaqmayo. Waxaasoo dhan baa aniga ii muuqda hadeer. Markaad caadifadeedu maanta aad iyo aad. Aniga waxaa laga keenay Sacuudi Arabiyaan ku dhashay, dalkan joogay, maamadayna way joogtaa dalka.
Xamar maa degantahay?
Xamar baan deganay, haa.
Maanta maxaad dareemaysaa?
Maanta waxaan dareemayaa yididile cusub, dhar cusub baa lanoo keenay, waa lanaga farxiyey, maasha Allah.
Iyo dowladnimo iyo nabad, amni.
Nabad.
Soomaali baale, Soomaali, Soomaali baale, Soomaali, Soomaali baale, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad
Hayarli wax ugu qabo.
Dheraa la ii taana, waa lii labisay, awoona uuna qurxiyey, sidaa u quruxsana Ilaahay hana u qurxiyo. Gabdhaha waxaa dheeraa maamooyinka ah ha laga laxdo aftooda, wixii loo dilina.